Joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaal. Markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Adan xagranaynin ciidada hooyo, adan xagranaynin ciidada hooyo, adoon ku halaynin naami, hayaanka adoonka gaabi, halkaaga, halkaaga dadaalka muuji. Adan xagranaynin ciidada hooyo, adan xagranaynin ciidada hooyo, adoon ku halaynin naami, hayaanka adoonka gaabi, halkaaga, halkaaga dadaalka muuji. Shisheeye harkuma jiido, arad cadow kama biyo, baryana way kula hadhay, adoon sharaftada hiijin, hankaagana aan ku laalin. Shisheeye harkuma jiido, arad cadow kama biyo, baryana way kula hadhay, adoon sharaftada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan maanta lagu daafuraya xafiiska cabashada dumarka tacadiga gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka xafiiska oo aan maanta joogo. Arrintan maanta aynuu joogno ee tacadiga dumarku muddo iminka 30 sannadood ah oy Somaliland jirtay way soo taagnayd, kolba heer ay soo martaba. La iskuma diidanaa, weli meel la isugu yimid oo shir lagu qabtay oo la odhanin arrintaa waxaa laga qabto maan arag. Cid shir gacan ka taagtay oo tidhi arrintaasi xaggee loo wadaana maan arag. Haddii laga maarmi waayo, beri baan anuu ka dooday. Shir baa lagu qabtay wasaaradda warfaafinta howlkeeda, berigaa Warancadda ka wasiir ahaa. Hablo badanoo imika qaarar ka joogaan iyo qaar maqanba ayaa aad kor ugu qaadqaaday: dumarka waa laga gardaran yahay, dumarka waxna la sameeyo, dumarka waa sidan. Waxaan ku idhi, waayahay, dumarka aynu waxaad sheegto oo dhan hala sii daayo, hala daaye, horta tacadiga iyo dumarka xorriyaddooda hala siiyo ma isla afgarannaa? Ilaa haddaan kelmaddii la isla afgaranayn, muran baa taagnaanaya. Waa kow. Tacadiga dumarka ee dhibaatooyinka leh, ee caafimaadka khuseeya, ee maskaxiyan moralka khuseeya, ee aynaan hore u aqoon 30-kan sane dambe mooyaane, ee kuwii imika halkan laga tiriyee, waynu ka midaysannahay inaynu ka dagaalanno. Waayo qofna waxaa dhacaya qofka islaamkaa ee muwaadinkaa ee caarka ah ee wixii la dhowraya ku dhacaya, dee waaba laynagu rogi oo malaha waxyaalaha abaaru inooga badanya bay ka mid tahay waxaan dhacaya aynu ka adkaysanayno. Marka arrintaa halkay maraysaa? Aniga dee dardaaran badan baa laga soo jeediyey iyo codsi badan, qabo qabo, taayeel taayeel, waay waa guddoon. Laakiin qaran ahaan Awoodu way noo qaybsan yihiin. Waxaanu nahay dad doortay qof waliba in ra'yigiisa la tixgeliyo. Xitaa waynu dhaafnay golayaal iyo yaa aqoon u leh iyo yaa waayo aragahiyo ma haynee. Waxaanu nahay bulsho doonaysa qof waliba 4-taa milyanaynu nahay inuu madaxweynuhu ra'yigiisa dhegeysto. Hadduu kiisa qaadan waayo ama maqli waayana, waxaad aragteen baa yaal ab iyo aab baa lagu caaya. Kolosana waa dimuqraadiyadde, maxaa dadka cayde ama dadka ku gafa aad u qabsanaysa? Te waa taana hore mina anigu waa mashkalad. Qof gardaran oo ku afragaadaynaya oo qaranka afragaadaynaya oo waxaan jirin sheegaya waa xorriyad, iyana waa hawl badantay oo wax laynoo keenay dhaqankeena ma ahayn. Markaa halkay ka socon laadahay waa xorriyaddaa qof waliba uu leeyahay annaha la dhegeysa. Haddii la dhegeysan waayo anna waan kaasii horjeeda. Markaa buuq badan baa sharciyadeenna iyo hawlahan wadno adna ay ku jiro waad ogti. Karti waa leey lagu qabto, laakiin soo inagana awooddeena maaha hal is dhegeysto oo qof walba dhegeysto. Laba dhegood baa laygu dhuftaa. Waxaa qabood qaban kartaa, haye ma qaban karti, waa dimuqraadiyadda. Qofkan maxaad ula hadashay? Markaa baltiinaan qaadanayaae arrintan imika halkee maraysaa? Arrintan muddo 20 sannadood ka soo shaqaysay Nafiise Ilhaan bay qoladana waa qoladii ilaa dee soo waday waktigaa. Markaa baarlamaanka bay soo martay, goli baa soo daayey, anna waan saxeexay. Waynu wada joogna wixii ka dhacay. Doodii ugu adkayd buu dhex yaallaa imika. Culimmada lafteedii baa kala madaahiba oo kolalka qaarkood waxyaalo kale si kala duwan u sharaxda. Baarlamaankii baa laftiisa dee aragti badan ku egeegaya. Waxaan ogahay sheekha caalimka ah ee diinta daafacaya yidhi waxbaa qaldan, iyo ka baarlamaanka ah iyo intayna halkan fadhida inaynu dhammaanteen ka midaysannahay inaynu kufsigaa iyo hablaha waxaa ku dhacaya iyo ragba qalaadka dhacaya inaynu joojino waa laga midaysanya. Haddaba yaa isu keen afkarta oo inoogu mideeyaan iska celino. Halkaasay taalla. Sidaynu isugu qancin lahayn maxaa la isku hayaa? Ragga qaarkii, dadka qaarkii fikir bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin diintu saddex waxyaalood bay qofkii dembigaa gala ku xukuntay. Haddii ay yihiin waxaan aanan xaas lahayn labada qof ee dambaabay waa dhangad. Hadday xaas leeyihiin waa dhagax lagu dilaa. Wax u dhexeeya dadka qaarkii waxay leeyihiin wax u dhexeeya labada ma jira, labada raac dhangadee ninkii inanta kubsaday haddaanu xaas lahayn, hadduu xaas leeyahay dhagax ku dil. Culimada qaar waxay dhahaan waxa u dhexeeya waxa la dhahaa tacsiir, fogeyn ama xabsi. Waxa anigu aan filayaa inuu ra'yi ku jiro waar tacsiirkaa ha loo daayo dhakhaatiirta iyo inagu maanta xanuunkaasi intuu leegyahay. Ila marka qof la dhaawaco waxa la dhahaa culimada ku soo xaqdo. Markaa culimada waxay soo xaqdaa il baad ka riday waa intaa isha inantu dee waa qaali, wejigeeda wixii la yidhahdo mid kale uu ka qaalisan yahay. Markaa in la yidhaahdo war tacsiirkaa inta la qaato halkaa dhexe ha laga adkeeyo dembiga. Markaa 10 sano, 15 sano, 30 wixii aan dilahayn baad xukumi karta. Tiina muran baa ka dhex taagan tacsiirka, war beeshaa dhexaa la geeyo. Horta dhibaato ayna haysataa maanka iyo maskaxda waynu ka wada ogol lahay oo qof islaama ama soomaaliba dheh ama muwaadina oo arrintan aan diidanan ma jiro, laakiin sidii loo joojin lahaa ciqaabteedii ayay dood ka taagantay. Sharcigii waa la celiyey, wakiiladu yaallaa, qoladii hore waa iska riixday. Waxaa dhan mar haddii tii hore lagu qabsaday oo la yidhi islaamka ciddii islaamka ka tirinaysa ha hayso, weli wuu yaallaa kuwan cusubna. Halkaasay horta wax ka xanibayen. Markaa maxaa la qaaday? Waxaanu leenahay dee gacmaha wax qabtee dembiga qabta waa fulinta, waaxda fulinta. 90% waa la soo qabtaa wixii dembiga galay. Marka lasoo dhammeeyo waa lala dagaalamo qofka in ciqaabta lagu qaado. Kow, madax dhaqameedkii oo odhanaya arrintan waa arrin dhaqanaha la sii daayo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aad iyo aad u dadaala hablaha looyrada ah iyo ururka ay samaysteen ayaa ugu dagaal badan oo arrintaa aad uga dagaalama, laakiin wax ka xoog weyn ayaa hortaagan. Tusaalaan siinaya, sanadkii iminka tegey dabayaaqadiisii Hargeysa laba nin baa inan moodaysa gaari dee la caadi caadiyahoo la raacayo oo baabuurtii shaqaynaysa way xaafadday garanaysa dee way fuushay, way la baxsadeen, dibadda magaalada kala baxeen, way kufsadeen, waana dileen.
7 cisho gudahood baa lagu soo qabtay labadii ninba. Haddaba waa murder. Maxkamaddaa la keenay. Muddo 4 bilooda la isla rafanaya maxkamadda. Madax dhaqameed, looyaro, culimo, odayaal, qaar ka soo horjeedaya, qaarna waar hala dilo, toogasho istaahila waa lahay. Maxkamaddii baa la keenay. Waxaa lagu xukumay in magtii inanta ay qaataan reerkii, inamadana la sii daayo, labada nin la sii daayo. Waa fact, way taalla. Xeeraantii iyo qoladana waxay ku mitadeen ambiil baanu qaadanay, ambiil bay ka qaateen. Qaylaa ka yeedhay. Ilaa maanta laygu maagaa madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay. Baalahan yararee la wareejiyo o dhanbe kalib walba maxkamaddu sii daysay, madaxweynaha ka dambeeya, xeeraantaas ka xidhatay. Markii u dambeysay shalay xisbiyada qaar baa lahaa taliyaha booliisku uu siyaasaysay dadka uu iska soo xidhaa, wuu soo qabsadaa. Marka laga haddaanu ku qaadano abiil iyo dembiyaal badan oo lamid a, inaynu sidaa yeelo oo maxkamaddu wax goyso oo aad iga soo horjeedsato oo la doodo, sharcigeena ogol, dastuurkeena waa dimuqraadiyad baa layihi. Laakiin wixii dee dembi haddana waxaa la yidhi waa in ay xukuumaddu ilaalisaa inaan fidma dhicin. Kaysaska saa abiilka booliiska ee maxkamaddu uga qaateen waa fara badan yihiin. Manaha inta badan xaakimka ee qiil baa loo keenayaa culaysa oo la leeyahay waxbay dileen, haa, annaga reer waa ka heshiinay. Kii inantu ka dhimatay ayaa la leeyahay, yaa odhanaya anigu kiis ma haysto, maxaa loo xidhaya ninkan, anaa weli dembigiya anaa saamaxay. Markaa sharcigu dhibaatooyin baa jira fara badan oo dhaqana oo haddii alla midanka dadka baniaadamka maskaxdiisu isbedesha ah ayaa aynu hor taagan. Laakiin marka sidan halkan laga wada hadlayo dadku waa ka masiisan yihin. Ninna ma ogola inantiisa, xaaskiisa, hooyadii, walaashii, iska dhaaf kubsi waxaa soo dhawaada in si qaloocan loo eega, nina ma ogola, qofna ma ogola. Waaba waxyaalaha dee adduunka ugu dhisan yahay in las ixtiraamo. Marka waxaynu yeelaynaa dee horta wuxuu mudduu qaadanaya, waayo dadkeennii aanu xukumaynay baa u baahan inaynu isla wada tallaabo qaadno. Layskuma diidana laga hortago, laakiin sidee tallaabooyinkee la qaadaya qofka dembiga loo ciqaabaya ayaynu isku haysana. Weli maydaan arag qof dembi kasta galay oo ama qaran ka galay, qaranku ma jirane, ama qaranka soo weeraray, ama dad masaakiinoo meel jooga laayay, oo marka gacanta hay-adaha amniga u qabtaan ee booliisku qabtay xeelad dembi ku aadayso, aan intaa in leeg oo haybad leh oo mid la doortay, wasiir, yacni caaqil, sheekh u gurmanaya oo aan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi qofku dembiga u ogolaa haddana ha loo naxariistay, ha laga qaado gacanta oo la fududeey. Marka waxaan is leeyahay caatifadda inagu badan. Marka hore si dhib yar baynu u galnaa dembiga, marka la isqabtana waxaynu u baahannahay inaynu degdeg isu saamaxa. Horta mashkiladdu halkaasi ku jirta oo u baahan in laga saaro. Xukuumad ahaan hawsha waa wadayna annagu, dadkana waa la wacyigelinaya. Labada gole sharciga yaalle iyo culimada ka soo horjeeda qayb baa aada ugu dhegan, qaybina meel dhexay wadaa. Waana tafsiir fara badan oo marka xagga diinta loo galo muranku uu farabataa, wadaadba kitaab soo saaraa. Waxaynu u baahannahay iyagana in laysu dhiga su-aasha. Waynu isla ogolnahay, diintuna way diidan tahay, sidee baynu qofkan u ciqaabnaa oo inaan kuloo muran isu gelin dee. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Arrintan kala mid baa la wadayahay, qof walba ku damqanaya adnaay halkaa aad joogtaa la wada joogaa. Weliba raggay kusii xanuun badan tahay, ila iyagaa mas-uule, way kusii xanuun badan tahay qof walba. Xeerka Soomaalida waxaa ka mid ahaa ee hadda lagu dhaqmay shala jiray, inanta haddii adiga oon taaban ama hadal ku yidhi ama si xun u eegay, hadday ilmayso oydo, 5 halaad baa ku xukunaa qofka, kaana waad farsaartoo kale, iska dhaaf gacanaad goystee. Hore dhaqankeenna umuu noolaan jirin ninka inanta dhirbaxa, iska dhaaf ka kubsadee, mabuu noolaan jirin, waana la isku raacsanaa. Haddaba maxaa dhaqankeenni bedelay? Muranka dadka caqdi walxikma mujtamaca ra'yigan ka dhexeeya ee saa aynu ciqaabno, saa aynu ciqaabno, waxbaa ka weyn. Maxaa dadka maskaxdooda bedelay? Carruurteenni maxaa waalay? Weligeen maynaan maqal dee adna iyo de adayada iyo wixii joogay malaakahay baateed kalna ugu odaysana maynaan maqal laba inan baa gabadhood kubsaday. Dhagaha Somaliland kumaynaan maqal dee. Wax la qaadan kara miirqa maaha. Su-aasha waxay noqotay dadkeenni maxaa waalay?
Carruurteenni maxaa waalay? Dhowr qodob baa waalay. Mid waa shaqola'aanta iyo faamilayaashii iyo dhibaatada jirta oon carruurtii gacanta lagu hayn. Waa duruuf aynu marayno adagoo caalamka in badan bay nala maraysa. Tu kale, ilbixii baa ina waalay oo dhibaatadiisa leh, technologygii baa ina waalay oo aynaanu helin dhammaantood inaynu iskuula geyno, oo aynaan awood u helin dhammaantood inaynu shaqo siino, oo aynaan awood u helin dhammaantood inaanu laylino maskaxdooda inagu qabanno. Duruufaheenna awgeed ayaa laynala boobay carruurteennii. Dabeetana waro maxay waxaan dhacay? Dee waxaan dhacay waxbaa ku jiidhay, awood bayna jiidhaysa. Marka waxaynu u baahan nahay awoodda waynu qaban karnaa. Marka waxaynu u baahan nahay horta inaynu eegno waar waa maxay sababaha waxaan kordhinaya. Mar labaadka inaynu isla garanno waar sidaynu uga hortagnaa oo xeerka ciqaabta aynu u qaadnaa. Inta kale waynu isla ogolla, waa waxun masaajidada jimci waa laga akhriyaa, culammadu meel kasta way ka waanisaa, laakiin waxaynu u baahan nahay waar sidaynu u qabannaa. Hadalku Sheekh Bashiir muxuu yidhi? Ducada baan dee bilaala ku dar, bilaa yar jabi. Inaynu taa isla qaadano la iskaga hormanin fulintii ayaa dee loo baahan yahay. Waxay la tahay halkaasay mashkaladdaas taallaa. Annagu wixii dadaalkayaga waa wadaynaa, qofna lagu canaanan maayo, kama soo horjeed waad ugashi. Intaa ku saabsan maanta halkaa andhigo laba qodob oo kale. Horta dee dalka abaar kulul baa ka jirta, roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuunbaa la filaa. Hadduu March da'o waa candhaqoys baa la dhahaa, waa sanad wanaagsan. Hadday kalishu dheeraatana waa Abril. Abrila maanta waxaa inooga hadhay in badan, March baa ka hadhay iyo Abril oo ilaa 18-keeda kowdeeda intaa la sugayay roob. Ilaahay waxaan ku rajeynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo. Maanta Soomaalidii miyiga habla xoolaa dhaqan jirta oo dham xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorama iyo u dhaxaysa Ceerigaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba, waxaa leeyahay wixii Awaariyo Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Somalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsanno oo ay noqdaan marti aan soo dhoweyno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhoweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qoladaa abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu hayo waxuun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu lehay. Waxaan idiin sheegayaa 30 sannadood waxaynu barannay hay-adaha una soo gaadha, dadkaasoo waxna siiya. Horta waa masiibo layna baray oo dawarsiga inaan noqon wax layna baray inaanu diidaan hore ahayd oon tabcan lahaa oon isku filannahay. Maanta waxaan idiin sheegaya oon ummadda Somaliland u sheegaya iyo dowlado badan oo kuwa laydhaa way soo korayaanba, kuwii aan oran jira waxna siiya iyo enjiyada ina soo gaadha ee tuulooyinka inoogu iman jiray ee lacag yar yidhaahda odaygaan u dhiibaynaa. Marka hore dowladdu waa meel lama aaminaya, NGO baan u dhiibaynaa. Haddana way ka gudbeen NGO-gii, waxay dhahdeen mayane, odayaasha cuqaashaan u dhiibaynaa. Haddana odayaashii way ka gudbeen, iminka islaamaha u dhiibaan. Marka hore dowladday ka baxayeen moogta inaan jireecday doonaya meesha iskaga tashadaan. Haddana odaygii caalamka ay gaadhan bay reerka laftiisii maantana kanaan u dhiibayn. Haddana waxay dhahdeen iminka qolada la yidhaha IDP-yada bacaa samaysteen islaantaa loo dhiibaya, waa qoyskii isqabsada halkaasay baradiina gaarsiisay. Maanta bishu waa March, February, January horraanteedii hore ayaanu qayladhaanta u diray qolooyinkaa odhan jira deeqbixiyaal baanu waar abaar culis baa jirtay naga soo gaadha, waa addaa waxna caawinaysaan. Muslim iyo gaalba laba saddex hay'adood waxaan $300,000 gaadhin ah ayaa inaga soo gaadhay. Ilaa maanta gurmad inaga soo gaadhay qoladaa ma jirto. Waxay la tahay iminka dee waxay hadhay had iyo jeer waa caada ay leeyihiin. Abaartaa loo qayliyaa, markay abaartu jabtee hadhuurka la beeray hadhuurkii jabiyaan oy keenaan qamadiga. Waa fact. Ilaa imika halkaa shan ambaasire baa yimid. War dee abaar baan ugu qasay muddo hore soo qayliya, maanta waxma sidaan mee waan isku noqonaynaa oo goorma wax nasiinaysa marka Ilaahay roobka noo keeno waqtigay gaadho. Sidii weli ku maqan yihin maalin walba xadhaa winka dambe la soo gaadhaya. Biyo iyo gurmad wax ah Somaliland adduunka ay dhexdeeda ku hayso markay soo hagar baxdo Maaha tushaartoo qura, qof waliba wuxuu ahay 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan, waa 4 milyan. Kuwa weyna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar, ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inaynu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynanu ku talagalno. Sida kale dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahadi baynu jiro. Abaarta way dhibaato ma qabno. Gobollada gobol colaad ka socotaa ma jiro. Gobolladu way is ogol yihiin, dadku waa is ogol yahay. Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxaa kala socotaan media xawl caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen, marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana uu raaciyay darata waxaa ku hadlaya wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baan ku nidhi oo haddana ku leenahay, ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso. Ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxaya, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax ku soo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay u goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjiyaa maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyaddeeda ilaashanaysa, halkaasay furista ku taagan tahay. Ninka hadlayna waa iska ina hadle. Qoladana intaasaan u diray. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.